Dee waa waddan aan jaar nahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan sida madaxweynahiisa loo soo doorta loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha in daarka u bixiyeen dadbabe oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar baana waanu leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, de annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiraddan ku haynaa tallaabooyinku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid naga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martina ma joogiyo. Anaguna iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Tan markaan u imaadana, dee innaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha "The parliament is the sound of the people." Waxaa ka wakiila baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, ishiisu ka hadlaya, maaha in habar kastaba ka tashato. De hadday fuliyeen oo pass gareeyeen, de maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la voteeyey, wax kala sameeyey. Xildhibaanka waxa weeyaan order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalintii South Africa madaxweyne khudbadeynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo aan farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu votekana ridaa. Awood baa la siiyey. Maaha inuu dagaalamo, maaha meesha vote ka rida, maaha. Xasanad baa le soo maa xasanad waxa weye, laakiin hadda dee meesha buu ka samaysid xaq baa le. Waanu tahriideynayaa Saleebaan si raganimo buu iyuu hogaamiyey.
Saldhigaas suu kula muuqdaa?
Strong.
Saldhigaas Somaliland ma anfici karayaa mise waa dhibaato Somaliland?
Soo dowladina waa wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ee ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga waa caqli badan kula tahay gelina waxa saldhig yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog war xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.